Bismillahi raxmaani raxiim. Ardayay, waxaan kusoo jirnay fasalkii xisaabta, fasalka 12aad. Cashirka marka maanta waa cashirkii labaad. Sequence and series baan soo kusoo jirnay. Sequence baan kusoo jirnay, qeexitaankeedii iyo qaabkeedii, listing term of sequence baan kusoo jirnay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa arithmetic and geometric sequence iyo ciwaankay noqonaynaa 1.2. Okay, 1.2.1, arithmetic sequence. Waa maxay arithmetic sequence? Maxaa la dhahaa? Definitionkan aynu fahanno. Arithmetic sequence or ama arithmetic progression labada waa la dhahaa, waa isku mid weeyaan. Haddii arithmetic sequence la dhaho ama arithmetic progression la dhaho, waa isku mid weeyaan. Sequence waa sequence weeyaan. Sequence hore baan soo qeexnay. Waa list of term in order in which each term is a sequence in which each term waa sequence, each term tibix kasto, except markii laga reebo the first term. Markii laga reebo the first term, first term waxaan soo dhahna waxaa la dhihi jiray waxaa weeye A1 baa lahaan jiray. Waa sequence, sequencegaasoo first term is obtained by lagu heliyo adding, inagoo ku darayno, a fixed number, number aanan isbedelin, a fixed number, number qiimihiisu isku mid ah, positive iyo negative intuu doona ha noqdee, fixed number ah, to the preceding term, termiga ka horeeyo. Okay, haddaad si fiican u fiirstid, markii laga reebo the first term baa lagu yiri, waxaa lagu helaa arithmetic sequence ama arithmetic progressionku in lagu daro fixed number oo positive ama negative ah to the preceding term, tibixda ama termiga aad raadinaysid. The fixed number, numberkan fixedka ah, is called, waxaa loogu yeeraa common difference baa loogu yeeraa. The common difference of the sequence baa la dhahaa, the common difference of the sequence. Waxyaaba u muhiimsan meesha aan ku baran doono marka waxaa ka mid ah, waa maxay common difference? Macallin, maxaa la dhahaa common difference? Example-ka ma si fiican ugu fahmayna? Example-kan aragno. Okay, example-kan si marka waxaa weeyo two iyo five iyo eight iyo 11 iyo 14. What is the first term? Waxaa lagu yiri first term ah wey sheeg first term, third term, termiga koowaad, termiga saddexaad soo saar, and the common difference, iyo the common difference waxaa loo qaataa d waan baran doonaa. Common difference soo saar baa lagu yiri. Find, isla mar ahaanta sidoo kale waxaa soo saartaa the sixth term la soo siiyey, lagu soo saar sixth term, a6 bay ka macno tahay. Soo saar sidoo kale the sixth term. Saan usoo saarna marka u horeysa waxaa lagaa baahan yahay, arday, inaad ogaatid waxaan horta ma sequence baa mise ma aha. Saan u ogaatid marka waxaan soo saarinaa the first termigana maxaa weeye. Hadda halkan waxaan dhahaynaa marka the first term marka waxaa weeye first termigii waxay noqonaysaa waxa ugu horeeyan jiray waa a1 weeyaan waan haysto. The second termina waxaan haystaa waa a2. Third termina waxay noqonayaa a3. Tanna aan ilooyinkan waxaa weeye waa a4 iyo a5 aan haystaa ilaa weligeed. Okay, marka haddaan aqaano intan, seen ku ogaadaa marka what is the common difference? D baa la dhahaa. Common difference maxaa weeye? Waa qiimo fixed ah oo tusaale labadii termi ee kasta ee isku xigo markii aan kala jarno waa inayna siiyaan qiimo isku mid ah, constant ah. Tusaale hadda waxaan haystaa kana waa a2, a1, kana waa a2. Sidaas daraadeed marka waxaan rabaa a2 oo laga jaray a1 waa inay ila mid noqotaa a3, a3 oo laga jaray a2 waa inay ila mid noqotaa kolba midka ka dambeeyo, a4 oo laga jaray a3, a4 oo laga jaray a3, ilaa weligii waxay la mid tahay the common difference waa inay ila mid noqotaa. Tusaale hadda labada marka waxay noqonaysaa tan waa a2 soo marka laga jaray a1 waxay noqonaysaa 3 bay noqonaysaa. Waa shan laga jaray labo, saddex wey. Tanna waa a3 laga jaray a2, iyadana waxay noqonaysaa the consecutive two terms, labada term isku xigto waa inay constant ii noqdaa. Labadaas marka waxaa la dhahaa common difference baa la dhahaa. Consecutive termiga La kala jari waxaa loo common difference-ga. Okay, sideed laga jaray shan iyadana waxay noqonaysaa saddex. Sidaas si lamid ah 11 laga jaray sideed waxay noqonaysaa saddex. Sidaas si lamid ah 40 laga jaray 11 waxay noqonaysaa saddex. Common difference marka waxaa weeye waa constant. Mar hadduu common difference-goodu constant noqdo, halka waxaad ka garanaysaa sequence-gani waxaan dhahaynaa waa arithmetic progression ama arithmetic sequence.